Dunidu waa faallo oo fariinaya waa warbixin, isfahankuna waa muhiim. Anana waan fayowne fiirsa barnaamijko dhegaysta, ma fiican tahay?
Waxaad filataan wanaag, farshaxan heesiyo murti leh, fariimo aad soo dirtaan. Barnaamijka Fiidku waa mid kuu furan ee soo dhowow. Markaad raadiyaha furtaan la soco fursadaada oo marnaba yuu kaa fogaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Fiid Wanaagsan oo gooraan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Radio Hargeysa. Barnaamijkeennan qodobo kala duwan ayaad ku maqli doontaan, waxaana ka mid
Markii reer ay isgaadhsiiyeen, yidhahdeen kitaabkaabuu sheekhu sannifay, kii yidhahda kitaabkaa lacagaan ku iibsado ku gato ma haysta, kii yidhaahda waxaa lagu odhan jiray bici daara washtari ladkaar, war daarta iibiyo kitaabul adkaar iibso.
Muxaadiradaasi aadka u xiisaha badan waxaad ku maqli doontaan barnaamijka Fiid Wanaagsan. Intaynu ku guda jirnase waxaan ka maqnayn barnaamijka Fiid Wanaagsan.
Ninka deris baanu ahayn, Ilaahay buu beri jiray makhribkii ilaa salaada subax. Ilaahow 10 milyois, Ilaahow iska daayo shan un iga, Ilaahow afar un ka soo qaad, Ilaahow saddex. Aakhirkii wuxuu ku gabeeyey Ilaahow 2 milyoon isii, hadduu kun ka dhiman yahay, faran hadduu ka dhiman yahay qaadan maayo.
Waxaa kaloo uu barnaamijku dhegaystayaashiisa ugu talagalay.
Ma maqanahay, ma jooga, ma mirkacay, ma nagi yahay.
Maqalka heesaha dhegihiina soo gaadhaya iyo qodobadaanu kor ku xusnaba nus saaca soo socda ayaad barnaamijkeena kaga bogan doontaan. Ha yeeshee isla dhinaca maqalka sugaanta haddaynu barnaamijkeena furitaan uga dhigano, waxaan soo qabanayaa.
Mahiga jacayl baan dhex muquurayaayo, mahiga jacayl baan dhex muquurayaayo, miraalihiisi midigtaygu qadiyo mawjad baa isidaate. Miraalihiisi midigtaygu qadiyo mawjad baa isidaate. Naftukayo mootana iga maqano waaye, naftukayo mootana iga maqano waaye. Ma maqanahay, ma jooga, ma mirkacay, ma nagi yahay. Ma maqanahay, ma jooga, ma mirkacay, ma nagi yahay. Allahayow marisahal ha imaxtuminin anige muraadkayga iyeel. Allahayow muraadkayga iyeel. Allahayow marisahal ha imaxtuminin anige muraadkayga iyeel. Allahayow muraadkayga iyeel. Marisahal, Allahayow muraadkayga iyeel.
Miranaya laabto muda kalgacal baa miranaya laabto mahadhooyinkiisi madixa reenkiyo mililica mada mahadhooyinkiisi madixa reenkiyo mililica mada inta muruga cili caashaqaygumad yahay inta muruga cili caashaqaygumad yahay ma maqanahay ma jooga ma mirkacay ma nagi yahay ma maqanahay ma jooga ma mirkacay ma nagi yahay Allahayow marisahal ha imaxduminin anige muraadkayga yeel Allahayow muraadkayga yeel Allahayow marisahal ha imaxduminin anige muraadkayga yeel Allahayow muraadkayga yeel marisahal Allahayow muraadkayga yeel.
Haddii aynu intaasi kaga soo gudubnay heestii halkudhigeedu Allah iyo Umar iyo Sahal iyo codkii Khadra Daahir oo barnaamijka Fiid Wanaagsan furitaan ugu ahaa. Nusu saacaha soo socda barnaamijka Fiid Wanaagsan waxaad ku maqli doontaan muxaadaradii taxaana aynoo ahayd suugaan iyo weliba majaajiladii uu barnaamijku aalaababa idigu talageli jiray. Se haatan dhinaca xubnahaan eegne, waxaa idigu soo maqan xubin ka hadlaysa ra'iisul wasaaradda dalka New Zealand iyo odaygeeda oo loo diiday inay maqaaxi ay ka quraacdaan sabab la xidhiidha inay maraysay tiradii loogu talagalay cudurka COVID-19. Haddaba xubintaasi oo faahfaahsan waatan inaga guddooma. Maqaaxi ku taala dalka New Zealand ayaa ra'iisul wasaaraha dalkaasi odaygeeda ka diiday inay qaabisho, maadaama ay timid xilli tirada macaamiisha maqaaxida gudaheeda ku jira ay gaadhayeen xadkii uu dhigaya sharciga kala fogaanshaha dadka ee xakamaynta COVID-19. Sida ay ku warantay warbaahinta dalka New Zealand, ra'iisul wasaarahan iyo saygeeda ayaa subaxnimadii Sabtidii magaalada caasimadda ah waxay maqaaxi u tegeen inay kasoo quraacdaan, laakiin markii ay gaadhaan ayaa lagu wargeliyay in tirada macaamiisha maqaaxidaasi loo ogolaa ay buuxsantay. Laakiin cabaar kadib oo ay damceen inay iskaba tagaan ayaa ay fursad u heleen maqaaxida kadib markii mid macaamiisha ka mid ihi uu quraacdiisii dhammaysto oo uu iska baxay. Sharciga kala fogaanshaha ee xakamaynta cudurka COVID-19 ayaa dalka New Zealand dhigayaan maqaaxida aanay dadka fadhiya iskaga dhowaan ugu yaraan masaafo u jirta 1 mitir. Sayga gabadhan ra'iisul wasaaraha ah ayaa sheegay in eedda uu isagu leeyahay. Fariinuu bartiisa Twitterka uu soo dhigay ayaa waxa uu ku sheegay: "Aniga ayaa arrintan dhacday mas'uuliyaddeeda leh. Meeshan maanu nimaadneen oo intii aanan iman maan sii xidhan miis. Wanaag ayaa inoo sameeyeen mar haddii ay naga daba yimaadeen markii miis bannaanaaday si aanu dib ugu noqono. Adeeg fiican ayaa u ahaa." Warbaahinta dalkaasi ayaa aad uga hadashay arrinta, gaar ahaan sababta aanay marka hore ra'iisul wasaaruhu u sii qabsan miis. Laakiin war ka soo baxay xafiiska warbaahinta ee ra'iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in arrintan ay ahayd wax la filan karo, maadaama ay dalka xakamayn badani ka jirto si loo joojiyo faafitaanka fayraska. Ra'iisul wasaaraha oo ka hadashay waxa ay sheegtay inay muwaadiniinta kale ee maqaaxida timid kala sinay sugitaanka, sidaasi awgeed aanay dhib u arkaynin waxa dhacay. New Zealand waxa uu ka mid yahay dalalka ugu saameynta yar xanuunka COVID-19. Inuu yaraado cudurka COVID-19 saameyntiisa waxaa kaliftay feejignaanta dalkaas, iyadoo maqaaxiyaha iyo goobaha laiskugu yimaado ugu yaraan laiskugu jiro 1 mitir. Ogow haddaba muwaadin, badqabka naftaadu waa badqabka bulshada. Intaasi haddii aynu kaga soo gudubno xubintaasi, aynu haatan ku wada nasanno dhinaca suugaanta ee barnaamijka Fiid Wanaagsan idiugu talagalay. Siiba waxaa idigu soo maqan heestaal kudhigeed yahay Cishqi iyo codadkii Cumar Xasan Rooraaye iyo Qamar Cabdilaahi. Waa tana nugula caweeya.
Allayle wax maad ogeed, allayle wax maad ogeed, Nabad haddaad tidhi, waa nabad haddaad tidhi, waayo maxaa jira nafku walanayso? Waayo maxaa jira nafku walanayso? Awada wiiqane cishqi laga waraabsha, awada wiiqanen cishqi laga waraabsha, aya kala warlaadin waxa hays waxa hays waxa haysta moogtahay. Aya kala warlaadin waxa hays waxa hays waxa haysta moogtahay.
Wegerey hadalku weyna, wegerey hadalku weyna, wacdaraale badanaa, wacdaraale badanaa, wacaney maxaa dhacay goormaan waranka qaato? Wacaney maxaa dhacay goormaan waranka qaato? Ka waraabshay dhiigo ku wareemay ruux dagan, ka waraabshay dhiigo ku wareemay ruux dagan, ku weydiiyey adigii wakhtiga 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 baliishe, ku weydiiyey adigii wakhtiga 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 baliishe.
Warankaagu anigu, warankaagu anigu waxyahay gooyo, waxyahay gooyo, waabiyadisin wadnaa hayga gaadhi, waabiyadisin wadnaa hayga gaadhi, waxa ani wadkayga iga weecin mayside, waxaani wadkayga iga weecin mayside, wax ka qabo jacaylkani adiga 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 igu waabe, wax ka qabo jacaylkani adiga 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 igu waabe.
Adaa wabax u heeso, adaa wabax u heeso, Geel ka shubayo, walwal geel ka shubayo, warka ula kac sheegi adigoo wax saar kale, warka ula kac sheegi adigoo wax saar kale. Waddadu yaanay ka lumin, waanaan ku farayaa. Waddadu yaanay ka lumin, waanaan ku farayaa. Webi aan biyo lahay haw aroori weylaha. Webi aan biyo lahay haw aroori weylaha.
In badan oo idiga mid inay heestaasi la dhacday ayaa filaya si haddii aynu intaasi heestaasi kaga soo gudubno, weli dhinacii xubnaha ayaynaan ka bixin. Haatan waxaynu eegi doonnaa dhinacii majaajilada maadda iyo qosolka uu barnaamijka Fiid Wanaagsan dhegaystayaashiisa ugu talagalay. Waxaa idigu soo maqan haatan majaajilo aad iyo aad u qosol badan. Waxba yaanan idiiga hordhicin oo aanan idiiga sii sheekayn majaajiladaasi si aydaan uga xiisa dhicin. Waatan majaajiladiiyo naga guddooma.
Waa lay dhacay.
Maxaa lagaa dhacay?
Lacag baa layga dhacay.
Lacag maxaya?
10 milyan. Adeer, lacag baa layga dhacay.
Lacagtu waa maxay? Yaa kaa dhacay lacagtu? Maxay tahay lacagtu?
Ninaanu derisnahay oo la yidhaaho Ducaboob oo aan waagii hore muslim moodayay, laakiin hadda Allowma naxariista ayaa dhacay.
Muxuu kaa dhacay?
10 milyan. Waxba maaha adeer, waa 10 milyan ninkaan haysan bay la badan tahay.
Ya?
Waa wax saasa maaha adeer, 10 milyan buu iga dhacay.
Waa maxay lacagtu ahayd? See ahayd?
Lacagtu waxay ahayd aanfar waaweyn kuugu dhigee. Ninka deris baanu ahayn, Ilaahay buu beri jiray makhribkii ilaa salaada subax. Ilaahow 10 milyan is, Ilaahow iska daayo shan un iga, Ilaahow afar un ka soo qaad, Ilaahow saddex. Aakhirkii wuxuu ku gabeeyey Ilaahow 2 milyan isii. Hadduu kun ka dhiman yahay, faran hadduu ka dhiman yahay qaadan maayo. Waanu yaabno, waxaanu isnii bal ninkan iimaankiisa aad eegteenoo 10 milyan baan bac ku soo ridayoo gurigiisaan u hordhigay.
10 milyan.
Inanka maxaa helay?
War kaalay.
Hee.
Miyaad yar wareersan tahay mise
Adeer, waa Xaaji Axmed, miyaadan i garanay?
Adigu maxaad ahayd?
Dee Xaaji Axmed baan.
Maxaad ka shaqaysaa adigu? Maxaad ka shaqaysaa?
Maxaad ka shaqaysaa? Soo anigan daarahan guudka oo dhan intooda badan le maaha, miyaadan i garanayn adeer?
Lacagtu maxaa
Ma istaash iyo waxbaad ku maqnay, dhawaan baa timi.
Waar maxaad lacagtu maxay ku jirta?
Yaa bac baan adeer ugu soo riday.
Bac baa ku riday?
Hoo.
Xaggee dhigtay lacagta?
Afaafka gurigaan u dhigay.
Adaa dhigay?
Hoo, gacantaydaan ku dhigay. Weliba markhaati baan u hayaa arrintaa.
Ninka magacii baa la yidhaha?
Ninka Ducaboob Warsamaa la yidhaah. Aamina Tiriigna markhaati bay ahayd. Yalla.
War imika maxaan qornaa? Adaa dhigay lacagta meesha?
Anaa dhigayaan inanku ma adeer.
Gacantaada ku dhigtay?
Midigta weli.
Magacaaga sheeg.
Aniga Xaaji Axmed Warsame.
Waxa weeye, maxaad doonaysaa imika?
Dee ninkii la isoo kaxay.
Adiga?
Haa haa, aniga.
Sheeko aan dhanayn weeyin sheekadani 10.
Adeer, way dhan tahay sheekadu.
Waxa weeye, waryaa.
Adeer.
Waryaa, imika waxa weeye.
Hee.
Ducaboob soo maaha?
Haa.
Waxa weeye sheekadani waa sheeko aan dhanayn. Adaa dhigay 10 mil.
Anaa dhigay 10 milyan, haa.
Cidlada iska dhig.
Inanka hadalkuma laba shub.
Ho ho ho.
Hee. Hee.
Waxa weeye.
Hee.
Kafakasiyoogan qaad.
Kafakasyooga.
Ninka u geey.
U geey.
Isagaan ka warraminaynaayo u yeedh.
Hay, imisada?
Beri toole 9-ka halkan kaalaya.
Hay.
Labadiinni oo isla socdiba.
Hadduu yeeli waana u markhaati un baan u yeeli.
Laba u yeel, labo labo.
Labo.
Laba markhaati.
Laba markhaati.
Haa.
Hay.
Markaas xoolihii adi fiiqday farahaygaa saartay, farahaad iga saartay, farsamadaan u sameeyey, qandaraas baan fidiyey, jago weyn waa kaan dawladda weydiistay, sidii loo dhisayey ayaan fidiyey. Markaas dhammaad bay ku jiraan oo dharaardhow waxaan u malaynayaa inaan kirayn doono. Ilaahow, alxamdulilah.
Asalaamu calaykum.
Waar dekaale heedhe, beryahan waxaad noqotay heedhe gidaarkii aqalkaygaad noqotay.
Waaryaale.
Baa dumisay oo maaragta adigaa isku soo tiriyey.
Adduunyo saa kaga samra. War maadigii Ducaboob ahaaba anigii ila gidaarka aqalkaygaad noqotay.
Maba adduunyada eeg, war dee maxaad iga meeraysa?
Waxaad yeeshaa dhismahan u kaadiyo qoriyo xero guryuhuba dhisa, dhagax baad ka dhigtay mise loox?
Ma dhagax baan ka dhigayaa?
Waxaad
Waxaan dhisaaya iyo waxaa waxba kama gelin.
Waar bal Dhuludhacaaga hubso.
Waxba dhisme iyo hagelina waa la isku haystaaye. Adeer, lacagtaydii sida ciyaarta iga daayo. Salli cala nebi, miyaadan nin weyn ahayn?
Imika heedhe maad kaftamaysaa mise run baad sheegaysaa?
Aniyo salaada soo adiga tukado masaajidka jooga intaa maaha.
War adigu maaragtaanay heedhe, adigu heed miskiidka ma tihid lagu tukadee.
Hee hee hee
Waxaan ku idhi waxba kama gelin salaadayda, waxba adiga arrimaya kama gelin, ducadayda la aqbalay, aqalada dhisaayo, dhagaxda, looxaanta, midkay doonna ahaada, waxba kama gelin kowdhe.
hee.
Laakiin sheekadan ku hadlaysa waa maxay horta? Waxaan adiga doonaysa waa maxay horta? Anu kaftama makaa moodayay. Waxaad sheegaysa waa maxay? Harsaaqadii Ilaahay dhigay bannaankaas ee una cidna iigu soo dhiibay, waqalkii ciisa dhigay ee ka qaatay ee uu Ilaahay iga farxiyey ee maaragtaana yad leedahay aniga war dee lahaa dabaaci
Oo Waar Ilaahay feedh kaala daaliya, Ilaahay kama farxinana si lacagta yar. Harbal waxaa dhaandhaanka ahay waryaa.
ha raatin lagaala dal adiguba.
Waryaa, wax ma maqlaysaa? May siinaysaa mise ay siin maysa?
Kuma siinaayo, kuma siinaayo.
Hoo hoo warqaddan booliska igu soo kaa dhiibay.
Oo warqad maxaya? Oo maxaad igu soo ashkataysa?
Anaaba gar daran.
Maxaad igu soo ashkataysa?
Maxaan igu soo ashkataysa? Rag baad wixii saastaad u leedahay, weliba maxaad igu soo ashkataysa?
Dee kaalay,
Gacantaan ku saari lahay feedh Sacuudi baan kaala daali lahay, qayrkaa inaan la diriiraan diidaya.
war kaalay, waxaan ku yidhi ma lacagtii Ilaahay siiyey baad igu soo ashkataysa?
Bal nimayow la dalcadan iyo nasladan. Waar Ilaahay kuma siina, Ilaahay eede annagaa lacagta meesha dhignaye na raac.
Kaalay, dee innakaba dhammayn lahayn oo jaar baaba nahay oo maaragtaanay waa wada fadhiisan lahayn oo innakaa wada hadli lahayn.
Waxba ma dhammaynane, may raacday mise waad idiid?
Maxaa
Markhaati Ilaahay ka ahaado Warsamiya Faaraxow iyo Ducaaliya Xaadsan kulligii.
kaalay, waar waxaan ku yidhi anigu meesha doontaba waan maaragtaanay waan ku garbixin, meesha doonta teg waan ku garbixini.
Hee haye haye.
Dee anigu maaragtaanay innakaba dhammayn lahayn haddii ay soo ashkataysid.
Dee adeeraan dhammaynay labana qaado
Waxa weeyaan lacagtii waan hayaa, lacagtii waan hayaa.
anigu buuqa ma doono. Hay oo akhirtumaa dacas ka iibsata.
100 faran kama yimi, 100 faran, 100 faran kama icunin.
Haye hey haye, fakrigu wow dhalashe.
Marka waxa weeyaan waxaan doonayaa dee maadaama adigu xataa adigu maadaama dee adigu nin la yaqaan,
Haye, wax dhe dee, ha ku noqnoqone, wax dheh.
nin la yaqaana aad tahay oo dee nin taanjira tahay oo ninkaa dee maaragtaanay dee dharka caynkaa sita tahay, dee lacagta aniga had igu sheeganayso waxaay dee ninkaa dee faqiirkaan ahay, ninkaa dharka sita adaa arkaysaa.
Hay hee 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 biyo dhac. Hee
Markaa dee lacagtii ma xadin oo tuug ninkan weeyaan, markii dee ma lihid ya ma lihid.
hoosu dhaadhac annihaaya.
Marka waxaan doonayaa dee maadaa waxaan doonayaa inaad dee aad dhar ii goysaan doonayaa, dhar aan kugu raaco oo dee maaragtaan loo moodo laba nin oo isdacweynayo oo adduunye maaragtay baac muster saa isku dhaafdhaafsado, xisaabtii isku hayo, si lacam laynoo maaragtaan laynoo maleeyo yaa dhar ii baan haa, aan kugu raaco, haa, kugu raaco.
Hee dhar ii goyso. Ma dhar baan kuu gooye? Ma dhar baan kuu gooye? Xitaana ayaa haamaan oo lacagtii baan dhar kuugu dalaa.
Ama sharaftadaan dhisayaa, sharaftadaan dhisaya.
Cawaan baad ii haysataa. Waar sharaftayda ha dhisina, daamur aniga kaala igu firdhi.
Faran ba dacwadaan kuu raacaya baan ku leeyahay.
Indhahaagoo shanaan kaa qaaday.
Waar waxaan ku
Ayaa milatariif kaalay, markhaati Ilaahay ka ahow.
Waa maxaa dhacay?
Ma aragta, weliba dhar baan kuugu daraa miya?
sharaftiinaan dhisayaa.
Waa maxay? Muxuu leeyahay?
Habal ninkan afgaro wuxuu ku leeyahay Ducaboob wuxuu leeyahay waa tii boolisku warqadda igu soo dhigay.
Ducabaa muxuu yidhi? Ee. Haye.
Wuxuu leeyahay sharaftiinaan dhisayaaye suud ha la ii geliyo suud.
Waxa weeyaan waxaan dee si laba nin oo isku mid ahoo dee maaragtaan taanjiriin ahoo isdacweyn karo oo baacamushtar oo wax isdhaafdhaafsado xisaabtii isku haya, si maaragtaa laynoo garto oo nacam laynoo maleeyo ilmashi dee tuug mayhi dee
Yacni isdacweyn kara. Hee hee waa run, waa run.
Haye.
lacagtiina dee maan xadin.
Maya, ma tuugtid.
Ku gartay. Haye, soco soco.
Haa, dee waxaan doonayaa maaragtaa dhar dee sidaysaa kale ah ha la ii gooyaan doon oo sharaftiisaan dhisayaa.
Haa, dhar ha la ii geliyo.
Sharaftiisaad dhisaysaa.
Haa
Dee dhar lagu goyn mayo, dhar kaleba wuu leeyahay. Dee waa runtii, sharaftiisu sharafteenu dhisayaaye.
haa haa
Hee, ma sharaftaan u dhisaya?
Dee dhar sii leeg. Haye, waa sharafteenu.
haa
Hee, haddaa waa runtaaye kabarhkaba soo sii.
haa, maya kabarka ma qadan runsi.
Ilaahay yaqaan.
In badan oo idinka mid inay la dhacday aad ayaan u filaya haddii ay joogaan guryahooga amba goobahooda shaqo. Barnaamijka Fiid Wanaagsan mar walba waxa uu taagan yahay sidii uu dhegaystayaasha ugu xidhan uu u madadaalin lahaa. Dhinaca xubnaha heesaha iyo weliba majaajilada ayaynu haatan ka nasan doonaa. Waxaynu markaan ku wada nasan doonaa dhinacii muxaadirada uu barnaamijka Fiid Wanaagsan idigu talagalay oo ahayd muxaadiro taxanay nagu ahayd maalmihii u dambeeyey barnaamijka Fiid Wanaagsan. Muxaadiradaasi oo halkudhigeedu ahaa xidhiidhka rabbigaaga hagaaji, guul iyo horumar haddii aad doonaysid. Waatan muxaadiradii, waxaana soo jeedinaya Sheekh Xuseen Cali Jabuuti.
100 qof inaad mar keliya raalli gelisaa waxa ka fudud oo ka dhow hal qof inaad isaga raalli gelisaa. Wuxuu yidhi weliba midkaa keliya hadduu raalli isagu kaa noqdo ood isaga raalli gelisid, 100-ka kale isagaa kaa raalli gelin. Markaasuu waa kee? Markaasuu waa Allah buu ka yidhi. Allah nambarka iga qaldanaa baad ii sheegtay buu yidhi, Allah kaa jazaa'isiiyo. Bas nambarkaa unbaa saxaya. Xidhiidhka Ilaahay ee innaka inoo dhexeeya haddaan adkaynoon hagaajisanno, xiriirka iyo makhluuqa xidhiidhka inoo dhexeeya Ilaahay isagaa inoo hagaajinayo. Gurigaagaad ka baxaysaa, waxaad tidhi: bismi illaah, tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Waa ducaa yaroo gaaban weeyaan oo ka soo baxaysa makiinatulcamal. Makiinatulcamal carabkay ka soo baxaysaa. Albaabka markaad ka baxaysa aqalkaaga ayaa tidhi: bismillaahi baan ku baxayaa, tawakaltu cala Allah, taladana Ilaahay baan u dhiibtay, laa xawla walaa quwata ila billah. Xeelad aan maaragtaanay macaasidana kaga weecan kara anigu ma lihi, iimana ahaanin. Daacadda Ilaahayna quwad aan ku qabsan karo iima ahaanine. Macsiyadana Ilaahay baa iga weecinaya, daacadana Ilaahay baa ii dhib yaraynaya. Ducadaa baad akhrisatay, ducadaas malag baa odhanaya: hudiita, waad hanuuntay, wa kufiita, wixii adduunyada muraad iyo xaajaad kaa yaallayna waa laguu qabto, cid kalea kuu qabatay. Waa wuqiita, balaayo iyo shar iyo masiibo wixii adduunyada ka dhacayayna waa lagaa ilaaliyey. Watanaxaa canhu shaytaan, shaydaanna uu kaa leexdaa, meeluu kuu soo maray ma jirte, shaqo tag baa lagaa yidhahdaa. Waa ducadaa yare gaaban: bismi illaahi tawakaltu cala Allaahi walaa xawla walaa quwata ila billah. Ducadaasaa la doonayaa dadka muslimku inay bartaan oo ubadka ay baraan oo dumarka ay baraan. Imaam Nawawi raximahullah Kitaabu Ladkaar waxa uu ku qoru ku jamciyey min dhalashada qofku uu dhalan ducada lagu akhriyo ilaa iilka la dhigaya ducadii lagu akhrinayay buu ku soo qoray Adkaar Nawawi. Markii kitaabkaa sheekhu uu sannifay ee maktabadda la dhigayna, reer Dimashq way isku sheegeen: kitaabkaabaa soo baxay, Kitaabul Adkaar baa soo baxay. Waa kitaab ka warramaya maxay? Min dhalashada qofku markuu dhasho ducada lagu akhrinaayo ilmaha yar ilaa qabriga la gelinayo ducada loo akhriyo ayuu kitaabka ku soo qoray sheekhu. Markii reer Dimashq ay isgaadhsiiyeen, yidhahdeen kitaabkaabuu sheekhu sannifay, kii yidhahda kitaabkaa lacagaan ku iibsado ku gato ma haysta, kii yidhaahda waxaa lagu odhan jiray: bici daara washtari ladkaar, war daarta iibiyo Kitaabul Adkaar iibso. Daarta iibi. Inagu daarta maxaan u iibinaa? Dhoof, qaxooti. Aqalkiibuu iibiyey baa maqlay, dalkiisiibuu iibiyey. Ilaa ayna? Halkuu u socdaa? Ilaa bilaad alkufri buu u socdaa. Dhulkii la doonaya in laga soo hijroodo ayuu u hijroonayaa. Ciyaalkiisii islaantiin afka ku qaadan, afka uu la baxsanaya. Maxaad u wadaa? Xaggeed u wadaa? Wadannadaasaan geynaynaa buu yidhi. Mid baa igu yidhi: xaggeed geen ciyaalka? Wadannadaasaan u dhoofinaynaa buu yidhi. Oo dalkeennana dhulka inuu ubadkiisa u qaado daartu u iibinayaa. Muslimiintu dadku waagay iimaanka iyo camalka saalixa iyo ducooyinka nebiga ay yaqiinsanaayeenna waxay odhan jireen: daarta iibi, Kitaabul Adkaarna iibso. Daarta iibi. Ducadaa yare gaabaneeg yaa guriga markaad ka baxaysa Ilahay kugu ilhaami: bismi illah, tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Ducadaa ninka yidhahda buu nebigu leeyahay, afartaasaa loo bishaaraynayaa: waad hanuuntay oo dariiqii mustaqiimka ayaad ku dhacday, waa kufiita, muraad wixii adduunyada aad ka lahaydna waa laguu qabto, cid baa kuu dabooshay, waa wuqiita, shar iyo balaayo iyo masiibo wixii adduunyada jirayna waa lagaa leexiyey, shaydaanna meeluu kuu soo maray ma jirta, socaba la leeyahay qofkaas. Ducadaas, ducadaana carabkay ka soo baxaysaa. Makiinatu lcamal: man yadman lii maa bayna lixyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu ljanna, ayaa ii damaano qaadaya buu nebigu yidhi, carabkiisa iyo cawradiisa inuu macsiyay dembi ka ilaalin oo janno ugu ballan qaada. Man takafala lii an laa yas'ala annaasa shay-an wa atakafalu lahu biljanna. Faqaala Thawbaan: ana yaa rasuula Allah. Nebi Maxamed asxaabtu ka dhex hadlo wuxuu yidhi: ayaa ii ballan qaadaya oo ii kafaalo qaadaya inuu bini aadamka waxba weydiisan oo aniguna janno ugu ballan qaada? Thawbaan baa yidhi: anigaa ku ballan qaaday buu yidhi, inaan bini aadan gacantayda hoos dhigan, inaan bini aadankayga baahi u sheegan, inaan bini aadan sideeda aan tala saaran, anaa ku ballan qaadaya buu ka yidhi. Thawbaan saxaabigaas markuu da'diisu weynaatay, suuqa magaalada Madiina isagoo faraskiisa wata intuu soo galo, jeedalka faraska uu la dhacayo ayaa suuqa kaga dhici jiray dhexdiisa. Rubamaa laga yaabaa jeedalkaasi nin meesha maraya inuu kaga dhaca raqabadiisa, inuu degtiisa kaga dhaco. Ma odhan jirin isoo sii, bal intuu dhaadhaco ayuu gacantiisa ku soo qaadan jiray. Markaasaa lagu odhan jiray: yaa Thawbaan, saaxibu rasuulillaahi baa tahee, nin da'weyn baa tahee, jeedalka agteeda ku dhacay maadna tidhaahdaa annaka noo dhiib? Markaasuu odhan jiray: Nebi Maxamed baa ballan la galay, ballankii nebi aan la galay baan buuxinayaa buu odhan jiray. Laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan wasal iladii abwaabuhu laa tuxjabu, faallaahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wa bunaya aadamu xiina yus'alu yaqdabu. Bani aadam baahidaada ha u sheegan, baahidaada waxaad u sheegataa Ilaaha albaabadiisu mar walba aan la xidhayn ee albaabadiisu ay furan yihiin, kaa baahidaada u sheego. Haddaad baryada Ilaahay aad daysidna, Ilaahay waa kuu cadhoonayaa. Bini aadanka haddaad barididna, baryaday kugu nacayaan bini aadamku. Baahi badan iyo bugtaan badan ba waa la isku nacaa, taasay leeyihiin. Bini aadan haddaad tidhahdid keen, uu ku nici. Ilaahay haddaad keen odhan weydid, isna uu kuu cadhoon. Gacantan marka waxaa laynoo siiyey Inaan Ilaahay hoos dhigano, Ilaahay barino. Maalik binu Diinaar raximahullah habeen habeenada ka miduu ku manaamay. Manaam baa lagu yidhi: kac, masaajidka ku yaalla xaafadda, waa Madiinatu Basra, inan yaroo shaab baa jooga oo Ilaahay ku caabudaya. 3 maalmood yarkaasi cunto ma cunin, qaadoo raashin kariyo u gee baa lagu yidhi. Manaam, manaam. Uu kacay, cuntadii buu soo diyaariyey, maskiidkii buu yimid. Wuxuu u soo galay inan yaroo shaab oo ducaysanayo. Shabaabkeenna iyo shabaabkaa isku egay. Cuntadii buu u dhigay, uu la cunay. Markay isbarteen ay wada cunteeyeen buu ku yidhi: aqalkaygu waxuu ku yaallaa xaafaddan, xaafadda ka dambaysuu ku yaallaa, waddadaas saa u soo mar, sidaa u soo mar. Mar halii markaad baahateed cunto u baahatay ii kaalay buu ka yidhi. Hadalkaa markuu yarkii yaraa maqlayba wejigiisii buu bedelay.
Duni iilatiyo wakhti duubanoo dabinada Ibliis laga daahayba dadku taagi, dadku taagi. Daa'imo wallow dirkayaga hago, dibadiyo dalkaba ku dabaalsamo, daadanoo hadee, daadanoo hadee. Daa'imow allow qalbi daacadoo sama kaa dalbada, adaa deeqsiyo degdeg ugu hore noo ajiib ducada. Faqri iyo danyari allow naga duwo, dagalkiyo arlada noo doojiyo, dalka noo nimcee, dalka noo nimcee. Eebbow degmada khayraadka dihin ku dilaaciyo, dulahaan islaam dayrkeedkaye, dadkayaga dhammaan daahow amiin, xubadii ku duxi, daawgii xaqiyo diinta noo adkee, diinta noo adkee.
Dhegeystayaal, waanu jeclay inaan muxaadiradaasi idiin dhammaystirno, se wakhtigoo noo suurtagelin waayay. Habeenkan habeenkiisa xiga aynu ku kulmi doonno barnaamijka Fiid Wanaagsan, haddii Alla awoodda lahu raalli ka noqdo, ayaynu halkaasi idiinka sii anba qaadi doonaa. Se intaan barnaamijkan mid lamid aynu ku kulmi doonno, haddii Allaha awoodda lahu raalli ka noqdo, waa soo jeedintii iyo diyaarintii Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim Bataashi, anigoo Sacad Axmed Caydida, waa farsamadii Axmed Cabdi Caydida Axmed Guray. Anagoo isku duban waxaad leenahay cawiis cawiis wanaagsan, cawiis wanaagsan, cawiis wanaagsan.
Adigaan dumarkaa jeclaystay macaanay haydarnaa.